Ujeedada uu xambaarsan yahay bayaankan soo celida hantida aan la garanaynin halka laga keenay.
Sharcigani waa sharci cusub, sharci la nooca hadda ka hor dalka lagama ansixinin. Bayaankani waxyaabaha uu ka hadlahayo waxaa la dhahaa dembiyada dhaqaalaha ama economic crimes baa afka qalaad lagu dhahaa. Marka bayaanka magaciisa waxaa la dhahaa bayaanka soo celinta hantida aan la garanaynin meesha ay ka timaada. Bayaankani wuxuu ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in lala dagaalamo ama laga hortago dembiyada dhaqaalaha amaba wax lunsiga hantida dowladda. Taasoo kale bayaankani wuxuu sahlahayaa ruux kasta oo haysta oon inkamkiisa diiwaan gelin, laakiin hanti badan haysta, hantidaa faraha badan haddii uu keeni waayo caddaynta hantidan meeshuu ka helay ah, in hantida ay dowladdu la wareegayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinbaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo toddobaadkan aan kaga hadli doono bayaanka soo celinta hantida aan la garanaynin halka laga keenay. Waxaana marti noogu ah barnaamijkan falanqeynaya mowduucaasi sharci yaqaan Maxamed Axmed oo ka tirsan xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijkeenan. Mowduucan haddaan gudagallo, ujeedada uu xambaarsan yahay bayaankan soo celida hantida aan la garanaynin halka laga keenay.
Marka koowaad waxaan salaamahayaa, waan dhowahay. Marka koowaad waxaan salaamahayaa warbaahinta SRTV dhammaan, si gaara wariyaha barnaamijka Maxamed Cabdi iyo kameramaanadaba. Haddaan guda galo sharcigan, sharcigani waa sharci cusub, sharci la nooca hadda ka hor dalka lagama ansixinin. Wadamada xataa sharcigan leh way yaryihiin adduunka. Sidaynu ogsoonnahay, waxaynu leenahay bayaanka la dhaho bayaan 881/2007 oo ah bayaanka lagula dagaalamo ka hortagga musuq maasuqa. Sidoo kale waxaa jira xeerka ciqaabta ee dalka, xeer number ama bayaan number 404/2004. Marka dhammaan yacnihii bayaankani waxyaabaha uu ka hadlahayo waxaa la dhahaa dembiyada dhaqaalaha ama economic crimes baa afka qalaad lagu dhahaa. Marka bayaanka magaciisa waxaa la dhahaa bayaanka soo celinta hantida aan la garanaynin meesha ay ka timaada, amaba afka qalaad waxaa lagu dhahaa asset recovery proclamation, ama af Amxaariga waxaa lagu dhahaa የንብረት ማስመለስ አዋጅ. Marka si guud bayaankani waxaa weeye bayaan number 1364/2025 ama 2017. Marka waa bayaan hadda soo baxay. Sababta bayaankan aan bulshada u wacyigelinayno iyo saameyntiisa waxaa weeye saameynta uu yeelanayo bayaankani. Bayaankani, sayn soo sheegnay, wuxuu ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in lala dagaalamo ama laga hortago dembiyada dhaqaalaha amaba wax lunsiga hantida dowladda. Laakiin bayaanka marka la leeyahay asset recovery, unexplained asset buu leeyahay, yani hantida aan la sharixi karin meesha ay ka timaado. Marka bayaankani, bayaanadu inta badan marka lasoo saaro, dalkeenu waa dowlad federaal ah, waxaan leenahay regional states iyo federal government. Deegaanadu waxay leeyihiin shuruuc gaara, dowladda federaalkuna waxay leedahay shuruuc gaara. Marka shuruucdiibaa xagga applicationka ama dhaqangalkooda yaa kala duwan. Bayaankani wuxuu sababta aynu oga hadlayno waxaa weeye wuxuu dhaqangal ku yahay dhammaan dalka ilaa heer tuulo. Yacnihii bayaanada inta badan qodobka saddexaad waxay dhahaan bayaankani wuxuu dhaqangal ku yahay dowladda federaalka Iyo sidoo kale ismaamulka Dirdhabo iyo Addis Ababa. Laakiin qodobka saddexaad ee bayaankani wuxuu leeyahay, bayaankani wuxuu dhaqangal ku yahay dhammaan dalka Ethiopia, not only dalka Ethiopia, xataa wuxuu dhaqangal ku yahay muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee dal kale hanti oola carar.
Ujeeddada uu xambaarsan yahay bayaankan ee looga golleeyahay iyo khataraha la rabo in lagu dhimo, si kooban hadaad u dhigtid.
Haddaynu si guud u dulgallo ujeeddada bayaankan, sida ku cad qodobka shanaad ee bayaankan oo ka hadlahaya ujeeddada bayaanka, sida ku cad qodobka shanaad oo ka hadlahaya ujeeddada bayaankan iyo sababaha loogu baahday, sidoo kale qodobka saddexaad, qodobka afraad oo isna isaguna ka hadlahaya cidda uu dhaqangalka ku yahay. Ujeeddada ugu weyn ee bayaankani waxaa weeye in laga hortago dembiyada dhaqaalaha ama economic crimes. Sidoo kale waxa uu ujeedooyinka bayaankan ka mid ah inuu xaqiijiyo in la soo celiyey dhammaan wixii hanti dowlad ee si khaldan loo lunsaday. Sidoo kale bayaankani waxa uu ujeedooyinkiisa ka mid ah inuu xaqiijinayo dhaqaalaha iyo koriinka dhaqaale ee dalka, sababtoo ah waxaa la xaqiiqsan yahay in siyaabo kala duwan hanti ay u abuurtaan. Markaan leenahay siyaabo kala duwan hantida dadku abuuranayo, dadka qaar baa yacnihii waxay samaynayaan inaysan diiwaan gelinin hantidooda, isla markaana ay la baxsadaan canshuurtii waajibka ku ahayd. Taasoo kale bayaankan wuxuu sahlahayaa ruux kasta oo haysta oon inkamkiisa diiwaan gelinin laakiin hanti badan haysta, hantidaa faraha badan haddii uu keeni waayo caddaynta hantidan meeshuu ka helay ah, in hantida ay dowladdu la wareegayso. Marka ulajeedada ugu weyn waxaa weeye in laga hortago dembiyada dhaqaalaha ama economic crimes. Sidoo kale hantidii dowladda siyaabo kala duwan oga luntay, ciddii ay u gacan gashay in dib looga soo celiyo oo ay dowladdu chance u hesho inay hantideedii dib u soo ceshato weeye. Bayaankani waa bayaan dalka ka abuuray saameyn weyn oo dhaqangelkiisa leh. Xataa bayaankani waynu u iman doonaa, wuxuu sheegayaa 10 sano ka hor back. Inta badan shuruucda waxay dhaqangal noqdaan maalinka la ansixiyo, laakiin bayaankani, sida ku cad qodobka sideedaad ee bayaankani, waa bayaanka keli ah ee back samaynaya. Oo sharci yaqaanada qaar waxay leeyihiin maysan arrintaasi dastuurka ka hor imanaynin? Sidee yacnihii sharcigu uu dib ugu noqon karaa 10 sano ka hor? That was the questions that was raised during xilligii baarlamaanku uu ansixinayay bayaankan, su-aalihii lasoo bandhigay bay ahayd.
Waa hagaag. Hanti noocee ah ayaa la soo celinayaa ama uu bayaankani qeexayaa in la soo celiyo? Waa hanti noocee ah?
Sida ku cad qodobka shanaad ee bayaankan, hantida la soo celinayo, horta bayaanka laftirkiisa waxaa magaciisa ah Asset Recovery Proclamation baa la bayaanka soo celinta hantida. Haddaba hantida la soo celinayo waa hanti noocadee ah? Hantida la soo celinayo waa dhammaan nooc kasta oo ay hanti ka kooban tahay, oo hantidaasi yacnihii hantida sideediba waxaa loo qaybiyaa labo, waxaa la dhahaa movable property iyo immovable property. Marka movable propertygu waxaa weeye hantida maguurtada guurtada ah iyo hantida maguurtada ah. Marka hantida guurtada ah waa sida lacagta, gawaadhida iyo wixii kale ee dhaqaaqahay oo dhan. Hantida maguurtada ahna waa dhulka iyo guryaha iyo wixii la midka ah oo kale. Marka bayaankani wuxuu yidhi hanti kasta oo qofka haysta uusan caddayn karin siduu ku helay, amaba hantidaasi ruuxaas dowlad ha ka dhaco amaba si privately ah ha u haysto, haddii qofku uu ku guuleysan waayo in hantida uu gacanta ku haysto Uu sheegi waayo meesha ay ka timid amaba uu caddayn waayo hantidaas sida uu ku helay, dowladdu iyada oo raacaysa qodobada bayaankani waxay xaq u leedahay in hantida ay la wareegto. Marka hantida bayaankani uu leeyahay waa la noqonayaa ama dib baa loo soo celinaya, waxaa weeye unexplained asset, hanti kasta oo lagu guuldaraysto in meeshii laga keenay la caddeeyo, taasoo noqon karta hantida maguurtada ah iyo sidoo kale hantida guurtada ah, labadaba way noqonaysaa. Marka dhammaan noocyada ay ka kooban tahay hantidu, bayaanku waa mid applicable ku ah, isla markaana soo celinaya.
Waa hagaag, akhyaaray, halkaad weli nagala socotaani waa barnaamijkeenii Sharciga iyo Bulshada oo aan toddobaadkan kaga hadlayno bayaan ka soo baxay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Golaha Wakiilada Shacabka, kaas oo ah soo celinta hantida aan la garanayna halkay ka timid. Sharci yaqaan sare Maxamed Axmed ayaa falanqeyn sharci ku sameynaya mawduucan. Maxamed, faa'iidada ku jirta bayaankan soo celinta hantida aan la garanayn halkay ka timid maxay tahay ee bulshada deegaanka ama dowladdaba ugu jirta?
Ujeedooyinka bayaanka waxaa ka mid ah inuu xaqiijiyo in kobaca dhaqaale ee dalku uu kor u kaco, isla markaana la helo isku filaansho dhaqaale. Iyada oo ay yacnihii ujeeddada iyo faa'iidada ay taa tahay, yacnihii bayaankani wuxuu awood u siinayaa dowladdu in hanti aada u culus oo yacnihii dowladda ka maqan inay dowladdu dib u soo ceshato. Wuxuu awood u siinayaa bayaankani in xataa hantida waddanka ka baxda in la freeze garay. Tusaale ahaan, waxaa ku jirta ereyada uu bayaankani isticmaalaya, waxaa ka mid ah seizure, freezing iyo confiscation. Confiscation, seizure and freezing waxay ka micno yihiin in yacnihi hantida ega aduu aad bangi wadan caalama dhigatay, haddii aad ku guul daraysato, haddii la ogaado hantidaa inay kuu taallo bangi, bangiga shaqaalihiisu wuxuu ka mid noqon karaa dadka adiga ku fashilinaya. Whistle blowers baa la dhahaa. Whistle blowers waxaa weeye makhraatiga qarsoon ama dadka xogta keena in identitygooda la qariyo yaa whistle blowers la dhahaa. Marka cid kasta oo hanti ka shakida in hantidaasi ay ku lug leedahay nooc dembi oo amaba ay xaqiijin karto in hantidaa lagu helay si sharciga baalmarsan ama ficil sharciga baalmarsan, waxaa awood ay dowladdu u yeelashahay inay hantidaa, hadday xataa taallo bangiyo caalami ah, in la freeze gareeyo, waddanka gudihiisa hadday taallo inay la wareegto. Laakiin dadka waxaa iskaga khaldan: dowladdu sidee bay hantidaa ula wareegeysaa? Su-aasha hantida waxaa lagula wareegayaa baaritaan baa la samayn. Kabacdi xeer ilaaliyaha wuxuu ka codsanayaa maxkamadda in hantidaas oo yacnihii meeshay ka timid aanan garanaynin in dowladdu ay noo freeze garayso amaba aan la wareegno. Then maxkamaddu waxay samaynaysaa dhinacii kale ee hantida lahaa waraaq baa loo qorayaa sida ku cad qodobada bayaanka. Waraaqdaa markii yeeritaanka la gaadhsiiyo, waxaa fursad loo siinayaa inuu caddeeyo sourceiga ama meesha uu hantidan ka keenay. Hadduu dhaqaale xataa ganacsi ka keenay, cadaymihii, legal evidences. Hadduu ku guuldaraysto inuu cadaymo keeni waayo, dowladdu waxay xaq u leedahay in hantida ay la wareegto. Marka faa'iidada bayaankani waxaa weeye faa'iida aada u ballaaran. Wuxuu ka hortegahayaa, kow, wuxuu la dirirahayaa musuq maasuqa, oo yacnihii maadaama oo bayaankani uu awood u siinayo hanti kasta oo la musuqo in dib loo soo celiyo, keli a uma ogolaanayo hantida magacaaga ku qoran. Hantida magaca qaraabadaada ku qoran haddii lagu guuldaraysto in meeshii laga keenay la sheegi waayo, dowladdu waxay awood u leedahay inay la wareegto. Marka cid, tusaale ahaan, haddii nin masuula uu hanti badan tabcay, ama dowladda ha ka tabco ama qaab kaloo sharci ha ku tabco, haddii uu ku guuldaraysto in uu sheegi waayo hantidaa qaabkii uu ku helay ama qaabkii uu ku tabcaday, xataa hadduu hantidaa dibadda dhigtay, hadduu magacyada qaraabadiisa ku qortay, dhammaan wuxuu awood u siinayaa bayaankani in dowladdu ay hantidaa dib ula wareegto. Kaaga darane, yacnihii arrinta cajiibka ee bayaankani sheegaya waxaa weeye 10 sano ka hor.
10 years back, sida ku cad qodobka sideedaad oo ka hadlahaya timeka iyo thresholdiga uu shaqaynayo. Bayaankani wuxuu dhaqangal noqonayaa 10 sano ka hor hantidii, wuxuu dhaqangal ku yahay 10 sano ka hor hantidii si sharci darra ama ficil sharci darra lagu helay, isla markaana la caddayn waaye meeshii laga helay ama sidii lagu helay. Wuxuu kaloo dhaqangal ku yahay maalinta la ansixiyey bayaankani hantidii si sharci darraa lagu helay. Marka waad dareemi kartaa, dalkeenna musuq maasuq baa ka dhacay aada u ballaaran. Marka musuq maasuqyadaa dhacay 10 sano ka hor, bayaankani wuxuu awood u leeyahay in dhammaan hantida noocadaasa ay dowladdu la wareegto, akoonkeeda kula wareegto. Qaabka ay ula wareegeyso iyo nidaamka la marinayo dhammaan si cadba bayaanku u qeexaya. Wuxuu leeyahay baarayaal baa hantida markii laga shakiyo yaa la gelin, baarayaashaasaa baari, xeer ilaalintaa dembigaa soo oogi, maxkamadda xukumi. Marka keliya waxay dowladdu la wareegi marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo inay hantidan lagu helay qaab sharci daraa amaba illegal act.
Fariintaada aad usoo jeedin lahayd bulshada iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay khusayso ee ku saabsan hantida.
Fariinta bulshada deegaanka aan usoo jeedinayno waxaa weeye, bayaankani waa bayaan la ansixiyey oo sharci ah. Waxaa la dhahaa bayaan isbaaro, bayaan number 1364 isbaaro 2025 ama 2017. Bayaankani wuxuu dhaqangal ku yahay dhammaan dalkeena Ethiopia. Haddaba iyadoo oo bayaankan laga duulahayo, cid kasta oo hantiilaa amaba cid kasta oo shaqaale dowladda oo hanti leh, waxaanu oga digaynaa in ay eegadanba caddaymaha loogu talagalay hantida ee qaabku ku helay inuu ruuxaasu haysto. Sababtoo ah sida ku cad bayaankan, hanti kasta oo lagu guuldaraysto oo laga shakiyo in si sharci daraa lagu helay, isla markaana qofka hantida leh uu ku guuldaraysto inuu caddayn waayo sida uu hantidan ku helay, bayaanku wuxuu sheegahayaa in hantidaasu ay dowladdu la wareegi. Marka intaan lala wareegin hantida, qof kasta oo hantila ama qof kasta oo hanti haysta laakiin aan caddaynteeda haysanin, waxaan u sheegaynaa in iyaga oo ka faa'iidaysanaya waktiga in ay caddayntooda haddaba diyaarsadaan. Sababtoo ah marka hantida intii laga shakiyo faldambiyeedka noocana lagu soo ogo, keliya waxa badbaadinaya waxaa weeye caddaymaha la xidhiidha, caddaymaha sharciga ee hantida la xidhiidha. Midda kale, caddayn kasta oo sharci darraa oo ruuxu uu keeno, tusaale, caddayn kasta oo sharci darraa oo ruuxu uu damco inuu isku difaaco, iyadana ciqaab bay usii taraysaa. Caddayntaasina waxay noqonaysaa mid waxba kama jiraan. Marka caddaynta qofka laga rabo waxaa weeye caddayn sharci ah oo sheegaysa hantida sida uu ku helay, amaba ganacsi ha noqoto ama si kale ha noqoto. Markaan leenahay caddayn, waxay noqon kartaa makhraatiyo, waxay noqon kartaa caddayn documenti oo qoraala. Labadaa unbaa sharciga hortiisa caddayn loo yaqaana. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa in bayaankan saameyntiisu ay culus tahay. Ciddii marka Soomaalideenu maadaamay dad iska oral society a tahay, in hantida ay haystaan si aan berita ka maalin loola wareegin, in sharciyadii lahaanshaha hantida ay diyaarsadaan amaba qaabka ay hantida ku heleen.
Toddobaadkan oo barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada aan kaga hadlaynay mowduuc ku saabsan bayaanka cusub ee dhowaan golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalka Itoobiya soo saareen ee ku saabsanaa soo celinta hantida aan la garanaynin halka laga keenay, sharci yaqaan sare Maxamed Axmed oo ka tirsan sharci yaqaanada xafiiska cadaaladda oo deegaanka Soomaalida ayaa marti noogu aha barnaamijkeenan oo falanqeyn sharci ku sameynayey. Soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali, dhanka kaamarada sii wada jir Maxamed Cali Seed Rabta, Cabdulaahi Shaafici habeyntii nimcaankaas, isku dubaridkii Haboon Yaasiin, dhammaantay isku duubni. Taniyo mawduucan mawduuca xigay intaan hawada ku kulmayno, akhyaari, amaano Allah. Aad baad umahadsantay, Maxamed.